Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka haweynta Xawaadle ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaaladan Beledweyne, halkaa nagu soo dhoweysay aniga iyo wafdiga Mudulood Hiraab, Ugaas Ismaan iyo Boqor Cabdulaahi Geedi, dhammaan aaqilada iyo nabadoonada, Xildhibaan Shiiraan, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Rabbiga subxaana wa tacala u mahadnaqayna nabad nagu keenay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaaha mahadsan, Xawaadle Maxamedaa mahadsan soo dhoweynta iyo muqaabilada aad noo samayseen oo sharafka siyaadaha ah. Ilaahaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan idinkugu nimid sida loo sheegay ogtihiin, waxaan idinkugu nimid, laakiin maraan ka bixi doonnaahe.
War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Oo maskiinkii abwaangaraad ahay, afhayeenkii bulshada. Maantay sida aad aragtaan, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo wafdi ay hoggaaminayaan waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaga oo ka socdo dhacdadii foosha xumayd ee ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka lagula dilay duleedka magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay u baxeen dhacdadaas inay xalliyaan, iska soo dhowaasho iyo dhammaystir intaba laga gaaro. Hase ahaatee, dadka Soomaaliyeed dabaqabsi lagama waayo. Weli waxaa jirta nasiib darro aad iyo aad u baahsan. Horeyna waxaan u dhahay, dagaal aan dhammaanin waxaa laga helaa dad aan dhaqan lahayn ama aan dhaqankooda ixtiraamin. Waxaa ii muuqanaysa caawa marka Abgaal inuusan dhaqankiisa ixtiraamaynin, wanaaggana uusan ka talihaynin qaarkiis. Si qoto dheer ayaan duuldul istaagi doonaa qodobkaa haddii Allah awoodali ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii ka socday magaalada Dacwaley ee dowlad deegaanka iyo isisaarka maamulka Somaliland oo weji kaleetood yeeshay. Ciidamo tirabeel ah oo Macawisley, kuwa deelo deegaanka, kuwa Jubbaland intaba ah oo lasoo daabulayo. Degmada Doollo ciidamo ayaa laga soo daabulay, Doolow ciidamo ayaa laga soo daabulay, Afdheer ciidamo ayaa laga soo daabulay, Booco maaldhaha amase Yooco aa la dhahaa ayaa la isugu keenay. Waxaa loo socdaa in lagu weeraro Arab Ciidangale iyo Isaaqa kaleetood oo meeshaas deggan. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali ou ii oggolaado. Inta aana dul tegin laakiin waxaan u laabanayaa safarkii maantay Imaam Daahir iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo wafdigii ay hoggaaminayeen. Hase ahaatee, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhee, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Sidaan ognahay, duleedka degmada Ceelbaraf waxaa ka dhacay dhacdo geyiga Soomaaliyeed gilgishay ee caalamka u sii gudubtay. Dhacdadaas oo lagu dilay 7 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay si isku mid ah uga wada carootay. Si dhacdadaa foosha xunna loo xalliyo, maantay magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay imaamka beesha Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, iyo boqorka beesha Mudulood, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, iyo wafdi ay hoggaaminayeen. Waxaa garoonka Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ugaaska beesha Xawaadle.
Waxay u socdeen dhacdadii foosha xumeeday oo dadka Soomaaliyeed caragelisa inay ka samafalaan oo ay xalliyaan, beesha Xawaadlana ay ka dhaqaan ciidamadii xoogga dalka ee sida foosha xun loo dilayna. Wax kastoo dhaca xal kama weyneen, ay xalkaas gaaraan oy soo gebangabeeyaan, labada beeloodna ay xal waara muddo ayuu dagaalkaanu taagnaay ku soo dabaalaan. Hase haatee waxaan aragnaa dhacdooyin aad iyo aad u foolxun. Imaamkii la leeyahay lama dirsan, boqorkii la leeyahay lama dirsan. Hal su'aal baan isweydiiyey marka: imaamka oo ah madaxii ugu sarreeyey beesha Mudullood ama duubkii ugu sarreeyey beesha Mudullood, Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarrayda oo la taabtaahi ma jirto, ma asiga ayaa wax dirayo mise asiga ayaa la dirayaa? Sow ma ahayn meeshii uu is yidhaahdo meeshaani kaama maaranto inuu asigu aado, meeshii uu is yidhaahdo meeshaan weli adiga inaad tagto ma gaarinna ou dad u diro? Waa maxay dhaqanka imaamkooda ka daba qaylinaya ee dhahayo annagu ma dirsan, namana matelo, haddana imaamkii dhahaya? Taasi Muduloodow, gaar ahaan Abgaalow, foolxumo ayay idinku tahay. Runta in la sheego ayaa fiican. Abgaalow, taasi foolxumay idinku tahay, magac xumay idinku tahay, sharaf xumay idinku tahay inaad imaamkiinna ka daba raaracdaan oo aad tidhaahdaan annagu ma dirsan, oo aad tidhaahdiin uma dhammin. Foolxumo iyo fadeexad ayay idinku tahay. Waxaan u soo laabanayaa Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Meeshii loo baahnaay, hawshii loo baahnaay, wakhtigii ay ugu habbooneed ayaa tagteen. Waxaan rajaynayaa dhacdadaas geyiga Soomaaliyeed gilgishay ee caalamka u sii gudubtay inaad soo gebangabay doontaan. Ilaahayna ha idinla jiraan idin leeyahay. Waa ka soconayaa marka. Wuxuu yidhi nintiisiiba daayacay ka kala dugsanayaa ani igala doqonsan. Axmed Madoobe oo tiisi aysan meel lahayn, lagala wareegay gobolkii Gedo, ayaa xilligan ciidamo ka daadguraynayo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Markii uu isku baqay inuu yidhaahdo intii aan ogaadeenkaygii u garbaynahay ayaa degmadi laygala wareegay inuu yidhaahdo u rabaa. Odayga xaaladdu waa ku xumaatay. Ciidamouba wuxuu u dirayba inay la dagaalamaan Isaaq. War adaa taadii daayacay, adaa taadii umaarala, ina adeerow gacaliya ka joogaan ku leeyahay oo isdhiib, isdhiib, isdhiib. Axmed Madoobow isdhiib, baash waa kugu timiday. Axmed Madoobow isdhiib. Muuqaalkayga caawa halka ayaan ku soo gabangabaynayaa. Isaaqna fariintii waa gaarsiiyey, gaar ahaan Arab iyo Ciidangale. Muuqaalkayga share garay le ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Anmaal Media, subscribe dhac ku dhaaga malalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.